Gaarin xitaa 5,000. Inoo garaaca shaashada insha Allah.
Okay, iska socontaa. Ku soco.
Yuuna tuurin insha Allah. Si toosaan u bilaabayaa, kabihii baan isku tuurayaa.
Mhm.
Waxaan ku noolayn Soomaaliya, faamil baan ahayn. Marka anigu waxaan ahaa inantii curadda ahayd baan ahaa, hooyadii yaabahay. Hooyaday yaabahay aniga keligay bay isku dhaleenba. Way kala tageen.
Haye.
Aabbihii hooyo markay kala tageen, aabba dhankaa iyo wuxuu iska aaday Kenya iyo xeryaha qaxoontiga. Hooyadayna nin kale ay guursatay.
Waa gartay.
Marka aniga hooyaday baa korsatay. Hooyaday carruur kaloo badan bay dhashay. Maasha Allah, dee waxbarasho markaa hooyaday reer tabareed bay iska ahayd. Adigu ninkaa hooyaday guursadayna dee nolol maalmeedkaygii intaasunbuu ka adkaa. Markaa waxbarasho maana aadin.
Mhm.
Guri joog baan ahaa, hooyaday baan ilmaha la korin jiray, aan garab taagna.
Maasha Allah.
Waxaa dhacday marka waxaan isbaranay inan baan isbaranay. Inankii ayaanu xidhiidh, yacni shukaansi baana dhex maray inankii. Xidhiidh baa muddo soconaya ayaa inankiina dhex maray.
Haye.
Maasha Allah, inankana hooyadiis iyo hooyaday baa saaxiib ahaa. Marka sidaasaanu isku baranno xagga dee faamilka deris aada isugu dhow maana ahayn, laakiin meel hooyaday meherad uu aabahay lahaayoo aan tegtegi jirnay, aabahaygan labaad carruurta hooyaday dhalay uu lahaa un baanu dee isku baranno oo isaguna imaan jiray.
Waa gartay.
Sidiibaa xiriir wanaagsanna dhex maray, maasha Allah, bash iyo jug baan isku noqonay. Adigu waxaanu gaarnay dee heer aan la qiyaasi karinoo qays iyo leylaan isku noqonay.
Waa gartay.
Inankii markaa reerkoodu waa reer aad dee annaga nooga sii hooseeyo oo aad u tabar yar.
Haye.
Marka inanku anigu ma ogeyn showbalwad buu lahaa. Aniga mar kasta wuxuu weydiiyaa in hooyadiisaa dhiigkar bay qabtay marka maamadu.
Haye. Reer community ku dhigayaan maxaa waaye? Hani garaadoo keliya ta dadka salaanta ka qaadaysa sheekada idinla wada idin aawe laydinku dhufeeyey. Haye.
Waxaa dhacday mar walba inankii inuu yidhaahdo idiley hooyaday maanta mar walba markuu ii yimaado fiidkii, hooyaday fiidkii oo kale aabahayga labaad baa meherad lahaa. Hooyo marka galabkii way bixi jirto, aabbay caawin jirto, u tegi jirtay.
Mhm.
Waxaa dhacday marka galabkiibuu ii yimaadaa, ilmuhu markay dugsiga jiraan galabtii ii yimaadaa, markay imaadaan ilmaha xitaa wuu ila seexin jiray, gurigu iga caawin jiray. Markaasuu marba madaxuusa maxaad u fikiraysaa markaan dhaho, dee isagoo marmarka qaar saa u fikirayo oo si wax ka yihiinoo markaan la hadlayo yar idhaafsan baan arkaa, maxaa kugu dhacay markaan dhaho ayuu wuxuu igu dhahaa wallaahi gurigaygii baa dhib ka taagan yahay, hooyaday daawadii dhiigkarkaa ka go-an, aniguna shilna ugu gada ma hayo, lacagna ma hayo.
Welina ismidaan guursan samaaha?
Ismaanan guursanhaa, laakiin adigu muddo muddo ayuu jacaylkaygu iyo xiriirkaygu soconayaa. Anu markaa haddaana arkin ma seexdo, galabta hadduusan ii imaan ma seexdo, waxba ma cuno, noloshaba asagee nolosheedii oo dhan ku xiranta.
Adkaatay. Haye.
Markuu sidaa igu dhaho habeenkaa waxaan sameeyaa meheradii baan aadaa ama aabbahay, ninka aabbahay carruurta dhalay hooyaday dhashay dee aabahayga labaad ah, nin wanaagsanoo wuxuu ahaa markaa aabbo wanaagsanoo adigu ilmaha igamuu xigsan jirin, waxaan weydiistana weysiin jiray.
Haye. Nin dartii hablow ma seexan kari weydeen. Waxay tiri habeenka aanan arkin ma seexdo. Way soo jeedaysaa. Haye.
Wallaahi noloshaydii oo dhan baa ku subaxdii haddaanan la hadlin, haddaanan maxaan ku idhaahdaaye habeenkii aanan arkin, haddaanan arag bayba iigu daran tahay. Haddaan arki waayo uu ii imaan waayo anigaa raadiya. Markaasaan magaalada ka dhex raadiyaa.
Waa gartay. Mhm.
Meelaha uu fadhiisan jiray maxaan ku dhahdaaye galabtuu igu dhaho banooni baan ciyaarayaa igu dhaho meesha garoonka isaga dartiisaanu aadaa ilmihii intaan ka tago. Adigu noloshaydoo dhan baaba dhiigaygii baaba ku shaqaynayaba.
Waa gartaa.
Waxa dhacday habeenku igu dhaho hooyo daawadii baa ka go-an, waxaan sameeyaa aabahay baan u tagay, waxaan dhahaa aabbo lacagaan wax ku gataan u baahanahay, dee gabadh baanahayoo yacni gabadh weyn oo qaangaadh ahay, marka alaabo aan ku gato ayaan u baahanahay, aabbo waxaasaa u baahanahay baan dhahaa, lacagta yaruu isiiyo. Hadduu igu dhaho aabba caawa maqalkii waaba iga maran yahay, waxba ma gadinba. Hooyaday baan ku soo laabtaa ama maxaan ku dhahdaa deriskan deyn ka soo qaataa. Aduu si aan u keenaba habeenkaa $10 ama $20 ama $30 meelaan uga raadiyaba waa u keenaa.
Hayaay, adkaatay. Ninkaas ma waxay idinla tihiin hooyadii xanuunsanayso mise wax kale ku dabaraa? Anigu waxay ninkaas hooyadii maba xanuunsanaysaba. Haye.
Waxaa dhacda mararka qaar hooyo lacag bay ii dhiibtaayo ilmaha caanaha xoolaha ilmaha la siiyaa. Marka hooyo ilmaha suuqa caano uga soo gad markii ay dhahdo kale lacagta asagaan siiyaa. Islaamahay hooyo isgaranayaan baan dhahaa hooyo caano ii soo dirtay habar yare ayadaa kuu keenaysa. Waxaa dhacday marka in markii dambe hooyaday dhowr jeer markii dee ay yaabtay oo bil dhan oo caano deyn ah lagu soo qortoon habeen walba lacagtii asaga siiyo. Unbay igu tiri, walaale anigu inanta yar lacag baan u soo dhiibtaa, deynba ma qaatee, bal hadda kadib deyn ha soo bixin. Islaantaa waan ka wareegaa, mid kale aan ka soo qaadaa. Markii dambe hooyo waxay bilowday inay islaan caanihi intay ka rukunto ay lacagtii ayadu siiso, ina lacag bay dhiibin.
Haye.
Anigii noloshii oo dhan baa ciriiri igu soo noqotay. Asagii halkan buu iga saarayaa, xoog iga saarayaa oo barashar buu isaaraya. Mar walba wuxuu leeyahay wax ii raadi, ima jeclid miyaa? Maxaan ku dhahday hooyada meelay wax dhigata ka soo raadi. Anuu hooyaday waa sakaraad, hooyaday hadday dhimataana waan kaa dhimanaya. Yacni maskaxdii oo dhan buu iga qabsaday inankii.
Ma soo xad buu ku leeyahay xitaa?
Saaxad buu leeyahaa. Xitaa waxaa jirta islaamaha habaryarahayo hooyaday la dhashayoo markaasuu leeyahay habaryartaa heblo ninkeedu waa boos, lacag bay haysataa, u tag wax inooga soo xad. Waxaa dhacday islaan habaryartayahoo markaa gabadh yaroo iyadana la aroosay inaan habeenkii arooskeedii intaan raaco hooyada igu tiri toddobada ka soo bixi ayaan laba faraanti ka soo xada isaga dartii.
Ha. Ha.
Faraantiyadii markii la waayay baa hablihii kale ee dee joogay ee u imaanayay unbaan ku yidhi habar yar heblaayaa kaa xado, inan miskiinada haydoo iyada saaxiibteeda haydoo u imaan jiray u imaan jirtay baa aan dusha ka saaray. Inantiibaa marka la qabsaday oo markii dambena waxay tiri
Adkaatay. Maxaad xaday dahabkii oo dhan guriga yaalay?
Maya, dahabka badan kama xadana, laba faraanti baan ka qaatayoo dee isagii baaba sakaraad show inta anigu maba ogiba bahashiibaa intay wuxuu ku gato qaadkii iyo sigaarkii wixiiba intuu waayey ayuu guriga iska jibsaday. Wuxuu yidhi sakaraad baanahay, waxaan dhakhtar ku aadana male, wadnaha ay xanuunaya.
Adkaatay. Weligii wax ma xadeen idinkoo runtu sheegaya? Anigu waan xaday, laakiin maxaa xadi jiray? Kunkunka shilin iyo shan shanta boqol aan hooye ka saari jirnay. Weligii wax ma xadeen? Waxuuna xaday waa qosolka, ma xadin waa ooyinta.
Waryaan sheeko sheeko dambe oo tuugnimo ku jirto inaan soo qaadi waayaan ka baqaya Cabdiqaadir wiil tuuga reer comment ku dhiigli.
Ku soco.
Sheeko kale oo tuugnimo ku jirtaba ma soo qaadaya haddaba ii keenina. Waxaa dhacday marka sidii baa inantiina hooyo habaryaraha iyo hooyada iyo waxay dhaheen inanta yartaa iska daa maadaama aadan ku caddayn karin.
Haye.
Aniga arkaya baan ku yidhi habar markay qaadatay because miiskaasaad saartay markaad soo weysaysanaysa halkaasaad faraantiyadii saartay iyadaana meesha fadhiday iyada unbaa qaaday. Dee habartay aniga igama shakinayso ma ogtahay?
Haye.
Faraantiyadii baan la orday suuqii baan geeyay intaan shareer xidhay waan soo gaday asagii baan lacagtii u keenay waxaan ku yidhi dhakhtar ku aad.
Haye.
Inankii markuu xoogaa joogaba wuxuu leeyahay anigu nolol kale ma haysto, anigu shaqo ma hayo, anigu maxaan ku idhahdaayey noloshaan ka dhacaya, anigu sakaraad baanahay, sariir baan saaranahay, maxaan ku idhahdaayey adduunkaadaan kaa eeganaya, dee adiga un baana kaa dhimanaya. Hooyadayna waa sakaraad, anna sakaraad baana, hooyadayna kiniiniga waa ka dhammaaday.
Waa runtiisa.
Sidii adigu noloshii anoo ku jira oo aniga intuu wax weydiisanayaba ay ii tahay dee yacni ismaliyo qofkani wuu ku jecel yahay, hadduu ku jecel yahay aduu wax ku siin lahaaba ninkan maxaa ku daba dhigi maxaa waxaasoo dhan iguma soo dhacayso. Laakiin waxaaban aaminsanahayba inaaman dee jacaylka uu i jecel yahay dartii uu wax ii weydiisanayaba oo jacaylkii daacad ka yahay.
Haye.
Anigii markaa hadduu i dhaho meel bay xanuunaysa waan welwelayaa, hadduu i dhaho hooyaa xanuunsan welwel, wax aan la mas'uuliyad aan lii ogeyn baa i saaran.
Haye.
Waxaa dhacday maalinkii dambe aabbahay baa soo hadlay. Aabbahay oo Kenya halkaa jooga wuxuu yiri waxaan u baahanahay gabadhaydii, lacag baan soo dirayaa, inaan arkaan u baahanahay. Markaasaan ku yidhi aabbo kuma imaan kariyaan ku idhi.
Haye.
Aabbahay waan diiday. Markaasuu aabbahay wuxuu igu yiri waan bixi rabaa, waan dhoofayaa aabbo, waxaan u baahanahay intaanan bixin aniga walaalaha carruur kaluu leeyahay aabbahay, marka inaan ku aragnaan u baahanaha.
Haye.
Aabba waan diiday. Adigu markii hore inaan ka taga asaga maba rabinba. Markaa asagiiba wuxuu igu yiri dhib male, waad ii soo laabanaysaa, aabbaha soo arag dee aabbahayo intaasoo sano aadan aragin lacag ka soo qaado.
Haye.
Aabbahay lacag buu iisoo diray, maasha Allah, baasaboor baa qaatay, isla markiiba diyaarad baa raacay, aabahay baan u tegay, Kenyaan tegay.
Haye.
Aabahay markaan saa ugu imaaday wuxuu igu yiri aabahay maba dhoofaye, wuuba degan yahay, wuu ganacsadaa, maasha Allah, magaalada caasimadda Nairobi yuuba degan yahayba oo ganacsade ka yahay.
Haye.
Wuxuu igu yiri, aabbo, inaan maxaan ku dhahday ku dhoofiyo kuuguma yeedhin, laakiin waxaan kuugu yeedhay inaad wax barataan rabaa ood aniga ila joogtid.
Haye.
Waxaan ku yidhi, aabbo, aniga waxbarasho ma rabi, waan laabanaya. Markaa hooyaday arrintii way ka warheshay. Markaa aabbahay sidaa ugu imaaba ugaamadayba waxay ku tiri aabbo, aabbahay waxay ku tiri ha soo celinin, ha kula joogto. Yacni arrintii oo dhan bay ka warheshaa.
Haye.
Dhowr jeerna hooyo way igala talisay, waxay igu tiri "Wiilkaa yari nin shaqaysta maaha, waa nin balwad leh, hooyo kuma dhaqan karayo, iskaga daba har," bay igu tiri.
Haye.
Waxaa dhacday markay hooyo sidaa igu tiri ay aabe hooyo la soo hadashay sidaa ku tiri, anigii waan ooyey. Waxaan ku yidhi, aabo, awalba imaad soo korsan, imaad dhalin, maxaa kaa daba dhigay, maxaad maxaan ku dhahday iga soo doontay, waxbarasho ma rabo, waxba baran maayo anigu, hooyada iyo wadankayga igu celi.
Haye.
Aabbu iga diiday, wuxuu yidhi inaan nin kugu daro oon meel ku dejiyo iyo inaad waxbaratid kala dooro.
Waa gartay.
Aabahay wuxuu igu yidhi, aabo, hadda waxbarasho haddaada rabin, nin lacag laan kugu darayaa, ninkaa guurso, iska deg, gabadh sharaf laad noqonaysaa, waxba ha ku laabanin Soomaaliya. Asagii baan u sheegay, waxaan ku yidhi aabahay wuxuu igu yiri anigu waxbarasho ma rabo, waxna ma baran, iminkana anoo qof weyn oo intaa leeg dee ma bilaabi karayo waxbarasho. Inuu isoo dirana wuu ii diiday, anigiina meel aan ka bilaababa ma garanayo oo dee wadankiiba waan ku cusubaha. Marka inaan soo dhuntaan rabaa, dhulkaa soo maro, lacagii soo dir baan ku idhi. Naa lacag xagaan kaaga soo diraa buu igu yiri, anigii baaba sariirtaad iiga tagtay baan saaranahay, ninka aabbahaa sheegaye lacag tale guurso oo lacag inooga soo qaad.
Yaa.
Ninka inoo soo dhac.
Acuudu billaahi min ash idile markaas bacad baad ahayd wallah.
Wuxuu igu yidhi, xabiibi dhegeyso, haddaad aniga jeceshahay ninka aabbahaa kugu daraya ha diidin. Ninka yeel guurso, ninka dahab ii gad ku dhe, waxa dahab uu kuu gado iyo wax allaale wixii lacag ahoo aad ka heshidba inoo soo ururi, markaa waddada ku soo dhac soo bax.
Haye, hablow, jacaylkiina dartiisaa ma u samayn leedeen? Jacaylkaaga dartii ma u samayn leedeen waxaasoo dhan? Haye.
Waxaan ku yidhi waayahay baan ku yidhi. Marka anigu si aan asagii ku helo oon ugu laabto ayaaban doonayaa. Marka waxaan u maleeyaaba inuu talo fiican isiiyo. Okay baan ku yidhi, waayahay, waa diyaar. Aabbo waxaan ku yidhi, aabba, anu qof weyn baan ahay iminka, gabadh weyn baan ahay, waxbarasho anoo yar soo bilaabina iminka ma bilaabi karo. Waayahay, ninka aad ii keentay aad igu dartay aad idhahaysa waan kugu daraya, igu dar baan ku yidhi.
Haye.
Hayuu igu yiri, ninku waa nin ganacsada ah oo maxaan ku dhahday dee aabahay maadaama ganacsade yahay waa nin saaxiibkiisa, reer buu leeyahay, laakiin dee waa nin Ilaahay hanti siiyey. Maasha Allah, dahab intii aan dalbaday adigu waxaa laigu yidhi dahab baa lagu gadayaa meeqa garaam, adigu intii aan markaa afkayga ku soo dhacday baan sheegtay. Dahabkii baa la iisoo gaday, suuqii buu igeeyey, guri qurux badan baa la ii sharaxay, meeshii baa ninkii laysugu kaageeyey.
Haye. Qofkaa ay ugu qorantay Mahad Warsame wuxuu sheekada ka aamu. Oo maxaa kan soo fadhiistay marka? Intaa Mahadoo lagu balogarayn aayar wax caadi iska soo qoro. Ku soco.
Waxaa dhacday Cabdiqaadir oo meeshii baan aroos ku galay. Dee ma ninaadan rabin, 24-ka saac telefoonkii baan saa ugu jeedaa, asagii baan la hadlayaa. Ninkii ma tagtay gurigii, ma tagtay? Haa. Wuxuu igu yiri maxaan ku dhahdaay ninka sasabo oo sidaad lacag badan uga soo qaadi lahayd xitaa koolka ka qabo igu yidhi.
Haye.
Waayahay baan ku yidhi. Meeshii baa dee xaaladii maxaan ku dhahdaay wixii ka dhici lahaa ka dhaceen. Sasabo oo
Amud gaga. Amud gaga. Ilaa mud ka baxday. Haye.
Waxaa dhacday in halkii dee aan faamil caadiga noqonay 7 beri markaan joogayba waxaan iska dareemay inaan xanuunsanahay. Markiiba wuxuu igu bilaabay dee maad lacagii soo dirtid. Waxaan ku yidhi anigu dee gabadh walaashiisa ninka guriga joogta oo maxaan ku dhahdaayay adeegii waxyaalaha 7 beri baan joogaa, dahabkii la iisoo gaday xitaa ma bixi karo, meel aan ka soo gado ma garanayo, magaalada waan ku cusubaho suuq.
Iyo waxyaalaha ma fahansaniye, markii aan wax kala fahmaan dahabka kuusoo gaday, lacag kuusoo diraya.
Haye.
Waxaa dhacday marka isla markiiba 7 beri markaan joogay, Cabdiqaadir, waa meel wax laga wadee, xanuun baan dareemay. Wuu i kaxeeyey, dhakhtar buu i geeyey, waa laysoo baadhay. Markaas waxaa lagu yiri uur bay leedahay, fiisadii bay xareysa.
7 keliya cisho keliyaad?
Haa, 7 cashoo keliya.
Oo 7 cisho ma lagu ogaadaa? Waa gartay. Weligay ma maqlin.
Adigu waxaa dhacday markiiba sidaas, adigu khayrkaasaa imaaday. Maalinkii dambe inantii waxaan ku yidhi hooyaday baa xanuunsan oon rabaa inaan dahabkeyga qayb u gado, inaan suuqa igeysid baan rabaa, inantii dumaashiday. Suuqii bay igeysay, dahabkii baan hal sad soo gaday, lacagtii baan intay noqotayba asagii u dira. Xawaaladii gee baan ku yidhi, xawaaladii bay igeysay, lacagtii ninkii baan u dira, dahabkeygii haaf baan gada, hal sad baan gada.
Haye.
Waxaa dhacday isla markiiba adigu sidii uun baanu xidhiidhnaa, hal iyo habeen waan isla hadalnaa. Ninka guriga markuu soo galo, kiibaa soo galay baan dhahaaye, dee berri baan kula soo hadlayaa. Waxaa dhacday marka
Haye.
waxaa dhacday sidii ayaan dee xaamilo ku noqday. Alxamdulilah, wixii waqtigu socdaba 9 bilood kadib waxaa ii dhashay laba bebi oo mataana ah.
Maasha Allah. Samuuradda waxaa ka dhigtaan maasha Allah. Ilaahow mataanaysi. Adduunka waxaan jeclayna mataana dhalo. Imise qofaa sidoo kale jecel mataanay dhalaataa? Haye. Gabadh mataanay dhasha bes wax dambaba. Astaghfirullah. Haye.
Mid sideed sida Chineska kuu dhashaan kuugu ducaynaynaa hal mar.
Ah, carruur badan ma rabeen. Ku soco.
Waxaa dhacday marka in sidii 9 bilood kadib laba bebi oo mataanaa Ilaahay uu nagu irsaaqay. Aniga qalbigaygu ma joogo. Markaas wuxuu igu dhahaa, ma uur baad yeelatay? Haa. Naa maxaad iska soo dil buu idhihi jiray horta. Mar walba wuxuu dhihi jiray uurka iska soo dil, malab cab. Anigu markaas waxaan dhahaa malab ii keen, markaan dhaho may, malabka lama ogole ee lama cune, iska daa, uur baad leedahu i dhahaa. Markaas wuxuu dhahaa daawo cun, ilmaha iska soo tuur. Haddana ma mataanaad dhashay? Imaad jeclid, sidaad iigu imaanaysaa? Markaas waxaan dhahaa waan kuu imaanayaa, dhib male.
Acuudu billaahi. Ilmaha iska soo rid buu ku leeyahay.
Ilmaha iska soo rid uu dhihi jiray, iska soo rid intaan uurka lahaayoo dhan. Ilmaha iska soo rid, malab baa la cabaa, malab cun, dhakhtar tag oo daawo soo qaado.
Haye.
Markaas waxaan dhahaa dhakhaatiirtu dee siday daawo ii siinayaan, maxaan ku dhahaa markaan tago? Anigu luuqadda wadanka ma aqaano. Dhakhtarka intaan u tago daawo ilmaha soo rida isii ma dhihi karo oo waa wadan dowladda layskama kaysiinayo, maxaan ku sameeyaa? Dee Ilaahay wuxuusan qorin weeyaan, waa aniga Ilaahay ilmaha mataanaha isiiye. Intaa kadib waxaa dhacday ilmihii inaanan nuujin, caanaan ilmihii ku bilaabay. Noloshii oo dhan baan nacay, ninkii baan dhibsaday, ilmihii baan dhibsaday, anigii oo dhan ninkii baa qalbigaygii ku xiran yahay. Asagii har iyo habeen wuu isoo wacayaa, soo bax, ilmahan ka soo tag, ninkan ka soo tag, ilmihii haysto ha korsado, anigu weli waan ku jecelahay, anigu ma guursanayo, anigu ilmo ma dhalayo, kuwaad adigu ii dhashaan rabaa, ii imow buu leeyahay.
Haye, jacaylkiina ma u tegi leedeen maadaama ninkii ku jeclaa aadka kuu jeclaa carruurta inta iska daaysid, ma u tegi leedeen hablow ninka ku jecel? Ilo jacaylka waxba kama taqaanaane. Waa u tegi lahaa, waa oohinta, uma tagin, waa qosolka, waa jacaylkaagii hadda. Haye.
Waxaa dhacday sidii baan ayaantii dambe adigu ninkii baan isyarda dagaalay. Waxaan sameeyey markaa dee waxaan soo gatay kiniini hurdo ayaan soo gatay habeenkii dambe. Farmashi baan tegay, waxaan idhi hurdo la'aan baa haysa, kiniini hurdaan rabaa. Kiniinigii baan soo qaaday. Dee meeshii la rabay hal xabo in laga isticmaalo ayaan 10 xabo ninkii caano ugu Qasa.
Ma ninkaagii?
Haa.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyi alcadiim. Yaa!
Marka ilmihii 6 bilood bay joogaanoo waa maasha Allah, waa ilmo ciyaaraya oo maxaan ku dhahdaye dee isrogayo oo markaa fadhiga iyo waxyaalaha lagu celcelinayo 6 bilood jira.
Ah,
Waxaa dhacday inaan inan dumaashiday ah ayaa ila joogtaa iyo inan kaloo iyadana qaraabo isaga yihiin iyo inan shaqaala ah, saddex hablood baa ila jooga.
mm,
Waxaan sameeyey 10 xaboo kaniiniyaan habeenkii dambe caanihii ugu qasay. Caanihii baan ku yidhi caanahan cab. Ninkii dhag dee markuu xoogaa yar joogayba hurdow la dhaca.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haya.
Waxaan sameeyey waan orday ninkii marka kaadhkii kaadh bangigiisii baan kala baxay jeebadiisa, boorso yaroo jeebka ugu jirtayoo sharciyada iyo waxyaalaha lagu gurto kaadhkii baan kaadh bangigii kala baxay. Bangigii baan la tegey, lacag 15,000 oo doolaraan kala baxa.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Idil tuuga samuurada ka soo dhiga. Idil tuugo. Idil tuugnimo ma dayso. Haya.
Waxaan sameeyey qolkii baan horta, Cabdiqaadir oo idin soo sheeka dhaafay, qolkii baan dusha uga xidhay. Hablihii waxaan ku idhi ninkani wuu xanuunsan yahay, wuu nasanayaa maanta. Maanta marka dukaankii baan aadayaa shaqaan, dukaankiisii baan soo firnay, aroortii baan baxay markaa.
Haya.
Wuu hurdayaa, shanqadha ka ilaaliya, ilmaha qolkooda ku haya ka soo saarin aan ku idhi.
Haya.
Qolkii dushaan uga xidhay, furihiina waan qaatay.
Haya.
Lacagtii baan bangiga kala baxay, 15,000 oo doolar aan bangiga kala baxay. Waxaan u tegay inaan islaanta, maxaan ku dhahdaayey, aabahay qabo iyo qaraabihiinoo guriga imaan jirtay baan wacay, guriga joogi jiray, gurigii aabahay joogayay baan wacay. Waxaan ku ihi walaalow, hooyaday baa sakaraad ah, aabahayna inuu ogaado ma rabo. Diyaarad tigidhkeedna kama gaaro, waxaan u baahanay inaan gaari raaco, marka baabuurta xagga Soomaaliya u baxa isaar. Lacagtii meel ma dhigan, gebigeediiba intaan kala qayqaybiyey baan inba meel ku xidhay, inba surwaalka jeebkiisaan dhinac ka geliyey. Waan baxay, baabuurta xagga qaxoontiga aadaan raacay, waan cararay, qaxoontigii baan ka sii baxay. Aduu maxaan ku dhahdaa, xuduudkii Soomaaliyaan galay. Xuduudkii Soomaaliya meel Dhoobley la dhahaa ayaan tegay oo Soomaaliya iyo u dhexaysa Kenya. Meesha markaan tegay diyaarad baa meesha ka raacay, Soomaaliya Muqdishoaan ka tegay. Markaa kadib baan waxaan u sii raacay, maxaan ku dhahdaa, gobolkii aan anigu deganayn. Waxaa dhacday meeshii markaan tegay gobolkii aan ka degay, guriga hooyaday baan tegay. Aniga dee ninkii soo kac, gurigii la jebi, gabdhihii niman xamaaliyaal iyo wax gurigii jebiyey raadiyeen, gurigii baa laga jebiyey. Ninkii dhakhtar baa la geeyey, asagoo dhan dee sum daawadii iyo waxaan isku daray kimikaalkii iyo caanihii aan isku qasay. Dee wuusa dhiman uun, laakiin xaalad xun buu gaadhay.
Haya.
Dhakhtar bay adigu la geeyey markuu habeenkii oo dhan ku jiray oo anigu soo noqon waayey, dee hablihii malaha waxay isdheheen dee waxbaa qaldanoo gurigii sidii bay ku jebiyeen. Anuu saa u sii socdayba guriga hooyaday baan tegey.
Haya.
Isagii baan wacay, waan soo galay baan ku yidhi. Markaan soo galay saan u sii socday lacagtii horta isagaan u dhiibay, waxaan ku yidhi lacagtanaa noo soo dhacay, lacagtan noo hay.
Haya.
Ama gurigii hooyaday baan tegey. Hooyaday markaan u tegay baan dhulka isku garaacay. Ooyay, waxaasoo dhan adaa ii keenay, ilmo yaryar baan dhalay, nin i gumaysto oo i rafaadiyey oo isilciyey baa aabbahay igu daray. Inaad aabbahay ii dirta may ahayn. Oohin hooyada iyo abtiyaashay baan ku ooyey.
Carruurtaadi baa ka timid?
Waan ka soo tegay, haa.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Dumarka jacaylkooda waa nacasnimo. Haya.
Waxaa dhacday marka sidii ayaa hooyaday aabahay u wacday, waxay ku tiri gabadhan ninka maxaad ugu qasabtay inay iyadu rabtaan u malaynaya, maxaad ugu qasabtay? Markaasuu aabahay wuxuu ku yiri horta aabahay baaba soo hadlayba, gabadhii ma haysaan inuu intaanan xaafadii gaadhin bashow intaasoo jeer baa la soo wacay hooyaday. Gabadhii way ninkii way dili gaadhay, bangigii bay lacag kala soo dhacday, way soo carartay, gabadhii ma haysaan. Hooyadayoo dee naxsan oo anigii ilaa ilan waa hooye ayaan u tegay. Hooyaday marka way faraxday markay aragtay, markaasaan iska ooyey. Hooyo, nin baa laygu qasbay, ninka wuu i gumaystay, guri buu igu xidhay, gaajuu ii dilay. Hooyada waxay ku tiri hooyo waabad qurux badan tahay. Markaas waxaan ku yidhi hooyo ilmahaagi maxaad uga soo tagtay? Igu tiri u soo qaadan weydi. Waxaan ku yidhi hooyo ma rabo ilmihiisa, ninkaa iyo ilmihiisa ma rabo, ilmahaana ma rabo, qasab baa laygaga dhalay, ma rabo, ma doonayo. Hooyo markaa aabbay ku qaylis, waxay tiri walaalow ninkaa gabadha warqadeeda, gabadhaydu way sigatay, dhul bay soo martay, ilmo yaroon weligeed gacanteeda ka bixin bay ahayd, waxaasoo dhan adaa u lahaa, inaad adigu maxaan ku dhahda ikhtiyaarka ka qaada may ahayn oo ninka aad ku dirtid.
Aabahay wuxuu ku yidhi anigu ninka kuma qasbin, laakiin anigu mustaqbalkeeda iyo horumarkeedaan ka talinayay. Sidiibaa aabe warqadii ninkii iiga soo qaaday. Warqadaydii baa markiiba markaan adigu isbuucyo yar joogay baa warqadii laysoo siiyey oon hooyada ku idhi de waan isdilaya, haddii kale warqadii hala iisoo qaado. Warqadii markii saa la igu soo qaadayba waxaan ku yidhi dee lacagtii horta waxaan ku yidhi qayb gaari ku soo gad ood noogu shaqaysid, inna igu soo doon, inta kalena dee alaabtii gurigii iyo wixii inoogu kiree. Waxaa dhacday Cabdiqaadir oo habeenkii dambe wuxuu igu yiri ii imow buu igu yiri. Horta gaari buu soo gaday, gaari noocaasaan soo gadanayaa buu igu yiri, nooha ahaan ku shaqaysano, gaarigii buu soo gaday. Maalinkii dambe wuxuu igu yiri wuu i kaxeeyey, wuxuu igu yiri ii imow buu igu yiri caawa. Waan u tegey, gaarigii baan raacay.
Ninkii baa u tegeysaa?
Haa, meel buuna geeyey, meel magaalada ka yar baxsan baan
Le wakaa ku dhacay. Inta intaas idila soo tukanaya sheekada ha dadejin intii ugu macaadi maraysaa. Faadimo ma joogtaa? Faadimo, Faadimo.
Ha. Ha.
Walaal ka sii gur aan soo tukaday. Intii salaada u jirtayna sii tukada. Haye.
Waay, ku soco idilay.
Waxaa dhacday inuu igu yiri dee lacagtii gaadhigaan ku soo wada gaday, marka looma baahna.
Waay.
Looma baahna maxaan ku idhahdaayey in maxaan ku idhahdaayey aan aqal iyo waxyaalaha gadano, guriga hooyadii baad iska tegeysaa, gaadhigaa markii wixii aan ka soo shaqeeyo ayaa maxaan ku idhahdaayey aan aqal ku gadan doonaa.
Ha. Waay.
Gaadhigana gaadhi celisuu ahaa, $7,000 uu ka bixiyey. Waxaan ku yidhi $7,000 baad ka bixisay, 8,000 ee doolar ee kale anugu markaa waxaan ka soo isticmaalay lacag $2,000 ah. Waxaan ku yidhi 6,000 ee doolare kale aqalna way noo goysaa, hooyo iyo aabana wax lagula hadlo, de macalaabahay lagula hadlo inooga dhig baan ku yidhi.
Ha.
Marka anigu weli xilligii lay furay cadadii kama bixin.
Waay, calaykum asalaam soo qurxay. Waay.
Waqtigii wuxuu igu yiri waayahan wuu igu yiri aqalkiina waa noo gadayaa show dee gaadhigii mooye lacagtii intii kale uu ku danaystay. Waqtigii cadadii markaan ka baxay oon bilihii tirsaday waxaan ku yidhi waayahay dee iminka diyaar weeyaana isoo doon.
Tuugii baad ku tiri?
Haa.
Adkaata, tuugiyo tuuga isguursanaya, tuugiyo tuuga isguursanaya, hambalyo soo dhaha, ku soco.
Waxaa dhacday inuu habeenkii dambe igu yiri inakeen, gurigiibuu igu soo maray, gaadhigiibuu igu kaxeeyey, wuxuu igu yiri waan ku soo wareejinayaa. Meel makhaayadu igeeyey, waan cashaynay, waan baxnay, magaalada meel ka baxsan buu igeeyey.
Waay.
Wuxuu igu yiri hawaan soo qaadanaa oo soo sheekaysanaa, berri guurkeenaa dhacaya.
Adkaata. Waay.
Markaanu meeshii tagnay buu wuxuu igu yiri walaalay horta wuxuu igu yiri anigu lacagtii way dhammaatay, hooyadayo xanuunsan bay qayb igaga baxday, anugu lacag ma hayo, waxaan kugu soo doontana ma hayo, laakiin waxaan u baahanahay inaad adigu hooyada iyo aabaha la hadashid, meherkeenuna uu dhaco, shilinna kama hayo lacagtii.
Adkaatay oo fogaatay oo cuslaatay. Waay.
Anigii marka waxaan ku yidhi walaal xageen ka keena anigu lacagtii aan ninka ka soo dhacay oo dhan adaan kuu dhiibay, aabahay iyo reerkaygii oo dhan waxaan ku yidhi ninkaa lacag kama arag, kitaab baan marayaa, wixii aan hayo oo dhan adaan kuu dhiibay, sideen aabahay dee ula hadalnaayo walaayadii uu u bixinaya haddaadan waxu dirin?
Waay. Waay.
Naa shilin ma hayuu yiriye. Aniga waxaan ku yidhi markaa ima rabtid, aniga gaadhigayga iyo furahayga isii, aniga faraha iga qaad, aniga ima doonaysid, maxaad lacagtii u dhammaysay, waan ku aaminay. Naanooga dagu igu yiri gaadhiga gebigaygiiba daaqadu iga tuura.
Alla ilaahay abaalka. Waay.
Daaqada intuu iga tuuray oo markaan meesha ku dhacay oon fadhiisto oon yaabanay maanaad i tuuraysaa aan leeyahay buu gaadhigii intuu dhaqaajiyey buuba gaadhigii oo sahwadaa ku taagan buuba iga kor keenay.
Ala ma ku jiirsiiyey?
Haa.
Dhimatay idil tuugo dhimatay. Alla yaa raaxma raaximiin, marxuumad baa inoo warramaysa. Ku soco.
Gaadhigii marka gebigaygiiba imuu wada marsina ilaan waan dhacay oo saasaan dhinac dhinac ugu jiifayo.
Ha.
Waxaa dhacday inuu qeybta qaarka dambe uu iga mariyo gaadhigii.
Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waay.
Waxaa dhacday qaarkii dambe gaadhigii iga maray. Anigu meeshii baan kooma ku galay, asagiina iska teg. Markii dee adigu soo xilli maalin ah oon u malaynaya weliba inay abaare casaradii meelaha ahayd.
Hay. Ha.
Ayaan oo dhakhtar aala indhaha soo kala qaaday. Dee markaa sidii lai sheegayo adigu 7 beri camal baaban kooma ku jiray iyo ka badanba.
Waay. Waay.
Xitaa qaliin baa laigu sameeyey. Lugaha lug baa i jabnayd oo lug dhan baaba eber bowdada iyo dhinacaasoo dhan i noqotay. Caloosha meel bay iga qaraxday. Qaliino badan baan galay.
Waay.
Xilli dambe dee adigu 7 beri oo qaliino igu aan maray oo maxaan ku dhahdaayey dhibaato badan aan maray baan koomadii ka soo baxa.
Waay.
Koomadii markaan ka soo baxay inaan dhakhtar aalo dee awood aanan lahayn, aanan gebigayguba isu soo qaadi karin baan arkay. Faamilkaygii hooyaday iyo kor taagtaagan. Waxaan soo xasuustay dee markii uu gaariga daaqada iga tuurayay iyo gaarigii igu soo macnihii kor marayay ee uu igu soo dhaqaajiyay intuu soo kala fiiriyey.
Waay.
Waan dareemay dee inaan noolahay laakiin uusan nolol iiga tegin.
Waay.
Adigu muddo dhowr biloodaan dhakhtarkii ku jiray, lugtii adigu qaliimo badan baan ka galay. Waxaa dhacday biraa xitaa laygu xidhay, tabcaan baan noqday, caloosha qaliin baan ka galay. Minkii maxaan ku dhahday calooshii oo dhan dhinac bay iga qaraxday.
Ay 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 ay.
Adigu calooshii oo dhan way yacni xitaa way isoo go'day oo minkii xitaa waxaa laygu yiri waa in laga saaro. Horta waxaa laygu yiri totally qaliin bay u baahan tahay gabadhani, minka iyo caloosha iyo qaliimo badan in lagu sameeyo u baahan tahay.
Ilma galeenka.
Marka Soomaaliya waxba loogama sii qaban karaba.
Minku waa ilma galeenka. Caruurteedu way ka timi, ilma galeenkina waa laga saaray. Waay, waa nafsigii caruurtii. Ku soco. Waa ka naxay walaa.
Markii la yiri calooshii waa in qaliin ay gasho oo Soomaaliya waxbaba loogama qaban karayo. Hooyaday aabbay la hadashay, waxay tiri inantii shil gaari bay gashay. Calooshii oo dhan baa banaanka taala, qaliimo badanay u baahan tahay oo Soomaaliya waxba looga qaban karin.
Waay.
Aabe wuxuu yiri dee ilmaheeda ishii baa ku dhacday, ilmaheedii bay ka tagtay oo yaryara u baahan. Marka diyaaradda hala soo saaruu yidhi. Aabe lacag buu iisoo diray. Nairobi Kenya laygu soo celiyey.
Waay.
Dhakhtar baan galay, muddo badan baan dhakhtarkii ku jiray. Calooshii oo dhan baa xididmihii baa xitaa qaarkood la jarjaray, calooshaydii oo dhan baa qaybo laga jarjaray.
Mhm.
Dhaawacyo badan oo deen taxad lahayn. Ilmagaleenkii oo dhan horta banaankaaba layga soo dhigay, waxaa layidhi waaba tuurisba.
Waay.
Adigu markii la yiri ilmagaleenkii waa tuuris, ninkii aan ilmaha u dhalay ayaa wuxuu yiri ilmaha galeenka yaan laga soo saarin gabadhan.
Waay.
Waxaan u qaadayaa Hindiyaan u qaadayaa, anaa kaxaynayuu yiri.
Ninkii aad soo dhacday caruurtiisana ka timi.
Haa. Haa.
Waay.
Wiilkii baa i kaxeeyey, Hindiyuu i geeyey. Hindiyaan muddo maxaan ku dhahdaaye bil iyo 15 casho ku soo maqnaa, haddana qaliin ku galay. Alxamdulilah adigu waa lagu soo guuleystay. Laakiin calooshaydoo dhan yacni waxaa la yiri wax culus 1 litir biyo wax ka badan ma qaadi kartaa la yiri.
Mar ninkii gaadhiga ku jiirsiiyey ee tuugga ahaa ee xoolaha u dhacday ma sheegtay oo reerkiinu ma daba galeen dadkii gaadhiga ku jiirsiiyey wixii sidan kuu galay?
May, maxaa markii lay wareysto shilku siduu kuu gaadhay laygu yiri, waxaan ku yiri anoo laamiga anoo wadadaa goynaya laamigaabaa gaadhigu igu yimaado i jiidha.
Mana garanayaa tiri?
Ma garanayaan ku yiri qofkii i jiiday xitaa.
Marka gaadhigan ku jiidhay maa gaadhi ka horreeyay ma ka dhacday idile meelna madaxa ma ku dhufatay?
Maya Faadumay, gaadhi ka dhacay weligay gaadhi kama dhicina, jacaylkaaba gaadhi dhac ka xun ma ogtaha.
Dhowr baa eryaday waa iyadoo yar. Ku soco.
Jacaylkaaba dee qaarkii doqonkaa dhigayaa baa layidhi.
Waay, ku soco.
Inankiibaa adigu isoo celiyey reerkayga iyo ciddeydii iyo aabbahay buu igu soo celiyey. Wuxuu igu yidhi markaa anu waan ku cafiyey, lacagtaad iga dhacdayna waan kuu cafiyey. Iminkana caruurtaadii ku soo laabo.
Waay.
Anuu dee ilmahaaga inaan ilmaha wada korsano, haddii ilmo kale ilaahay kuu qoraa dhashidna waa arkaynaa, haddii kalena ilmahaaga inaad korsatid oo ilmahayga hooyo la'aan noqon, adigana aan ku soo ceshado diyaar baanu ahay. Markii hore nabsi baad iga gashay, anoo raalli ka ahayn baad iga tagtay, lacagtaas $15-ka ka badan anaaba kuu ogolaaba.
Waay.
Marka hooyaday way og tahay inaan anigu ninkan jeclaa, magaaladan dhan aan joogay waa laga ogyahay.
Mhm.
Laakiin xitaa gaadhigan dee inuusan gadan karin Waa lagu arkay dee gaadhiga. Markii lagu arkay, anugu markaan soo laabtay buu gaadhiga gatay, noloshiisu isbedeshay. Laakiin qof kastoo i weydiiyey waxaan dhahaa anigu ma gadin, mana aqaano wax meel ka keenay.
Waay. Waay. Marka Idilay, maadaama saas oo dhan u jeclayd, hantidiina aad siinaysay ilaa maanta ilaa maalintii, marna koolka in yar ma ku soo khaldan, mise kool ma kuu soo diray oo ma ka qabatay?
Maya, maya, maya.
Haa, waay.
Maya.
Waay.
Waxaa dhacday.
Mise kool ma jiro, ma aaminteen? Mise kool ma jiro, ma aaminteen? Inta aamintay gacanta soo taag. Ku soco.
Ma jiro, anigu ma aaminin. Ma aaminin waa qosolka, waa aaminay waa oohinta. Ku soco.
Maya, muu jirine. Waxaa dhacday markaa sidii ayaan Kenya la iigu soo celiyey. Ninkii wuxuu igu yiri marka adigu markii dambaan soo laabtay oo i keenay, markaan Hindiya joognay waxaan ku heshiinay inaan isku laabano oo carruurtaydana aan korsado.
Ma ninkii hore?
Laakiin haa.
Raggu inay hablow, raggu inay ka gobsiin saa ku garta. Gabadhii dhacday xumaysay uu ku laabatay. Soo idinkama gobsanin? Haa, soo wada qoro caawa. Nagu qaata. Ku soco.
Markuu isoo celiyey ayay maxaan ku dhahday reerkoodii iyo dadkii waxay ku yidhaahdeen naagtan kaa tagtay ee ilmaheeda yaryar 6da bilood jirta ka carartay, eed iminkana kaxayso, adigoo nala tashan aad Hindiya geysay, ha ku laaban bay dheheen. Ilmaheeda ha korsato si, laakiin ha ku laaban naagtan.
Runtooda, haye.
Aduu waxaa dhacday muddo ayaan ilmihii meel gaara ku haystay uu biil isiinayay. Wuxuu igu yiri ilmaha geerkaas ka korso, anigu kuma aaminayo, waad i dili gaadhay, kugumana laabanay. Waan ka laabtay, laakiin waan ku dhaqaalaysanaya adiga ilmahaaga.
Haye.
Sidii baan muddo meeshii ku deganay oon ilmahayga iskaga haystay. Aduu markii dambe waxaan daba socdo anigii aan ku dhaho maxaan ku dhahdaa noo soo laabo. Markastuu ilmaha u yimaado aan iska barbaryo. Markii dambe wuxuu igu yidhi waayo waa isku laabanaynaa, wuu iga ogolaaday.
Haye.
Marka ninkii mar kastoo aan heshiino igu dhaho waayahay, wuu ka laabanaya.
Haye.
Waayahay, waa isku laabanaynaa buu leeyahay, wuu iska tegayaa. Markuu iga maqnaado habeen ama maalin iga maqnaadana wuu isoo wuxuu leeyahay arrintaa ma samayn karayo, kuma aaminayo, waad i dilaysaa.
Haye.
Waxaa dhacday markaa Cabdiqaadirow, inantaasi iminka ilmahaasaan meesha Nairobi ku haystaa bay igu tiri. Ninkiina mar walba go'aan ma gaadhayo, waan isku igu laaba markaan dhahaba wuu ka laabanayaa. Kii kalena wuu isoo wacaya, wuxuu leeyahay iga raali noqo, iska kay cafi, iisoo laabo, lacagtii lacagna anaa kuu soo diraya, baabuurkiina waan kuu soo gadaya, lacagtiisaan kuu soo dirayaa ama waan kuu imaanayaa. Anigu waan shaqaysto hadda, waan isbedelo, shaqaan bilaabay. Ilmahaygiina iminka waxay jiraan bay tiri inantaasi 2 sanay jiraan. Anigu waxaan dareemayaa weli caloosha inaan dhaawac ka ahay, lugihii biraa iiga jiro oo maxaan ku dhahda qof lugaheedii xitaa caadiya qabta ma ahi. Ninkii marka wuxuu leeyahay waan ku raali gelinayaa intaan ku dhibaateeyo gaari ku jirsiyo, xitaa reerkiini imaad sheegin.
Haye.
Marka waxaan doonayaa inaan hadda aan heshiino, aad ila heshiisid, aan isguursano, aan kuu imaado.
Haye, hablow, ninkaa ma la heshiin leydin? Yaa waan la heshiin lahayn waa qosolka, lamana heshiin waa oohinta. Ku soco.
Wuxuu igu leeyahay marka ina walaashiisaa baxday, ina walaashiisaa tahriibtay oo maxaan ku dhahday Maraykanka iyo meelaha gashay baa iminka soo biisha. Wuxuu igu yiri gaariga waan soo iibinayaa, walaashayna lacag bay iisoo dirto ku shaqaysay igu tiri, aniguna iminka meel baan ka shaqeeyaa, waxaasoo dhan baan isku soo darayaa, waan kuu imaanayaa, halkaad joogtid baan kuugu imaanaya, isku guursanaynaa.
Haye.
Haddii kale adiga soo bax, nooli baan kuu soo dirayaa, waan ku xaal marinayaa, balwadii waan iska daayay, waan isbedelay, waan toobad keenay, aan isku laabano, heshiino.
Haye.
Marka inantani waxay igu tiri waxaan u baahanahay talo, ninkii aan ilmaha u dhalay een khiyaamay iminka isagu go'aan aan isugu laabano wuu gaari waayey, wuu i aamini la'yahay.
Haye.
Ma kii ma iskala heshiiyaa ninkaa gaariga i jiirsiiyey, ma iskala heshiiyaayo, ma u laabtaa mise ka carar baad i leedihiin? Tiimad kaatay waxaan ka codsanayaa bay tiri inay ila taliyaan.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Balaayaa ku laabato. Balaayaa ku laabato. Thank you Idil, aad baa mahadsan tahay. Sheeko aad xaalad u jexjeex.